Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, ayaa maanta ku soo guryo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey safar uu maalmo aan toddobaad gaadhin ugu maqnaa dalka Kenya iyo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu sheegay guddoomiyuhu in ay ka wada hadleen isagiiyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socday danaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu intaasi raaciyey inay ka wada hadleen ka hortagga arrimo uu ku tilmaamay in lagu doonayo in deegaanada Soomaalida si rasmiya loo hoosgeeyo dowladda federaalka ee Itoobiya, isagoo qorshahaasina sheegay inuu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Oo ahaa mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo ahayd, iyo dad kale oo iyaguna reer Soomaaliya oo iyaguna meesha ku ballansanayn ayaanu tegey, madaxda reer Soomaaliya ka tirsan. Nasiibaad waxaan kula kulmay iyaguna markaa joogo qoladii ONLF tahaa. Waxaan kulmay qolooyin Majeerteen oo salaadiina, Axmed Madoobe. Kulamada waxaanu ka tashanay un si Soomaali loo badbaadin lahaa iyo Somaliland, si looga hortegi lahaa qorshaha wado safiirka Maraykanka iyo Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Itoobiya ee la doonaya inaan Soomaalidaba geeska joogta inay Itoobiya laqdo si ay badaheena ay qabsadaan, oo fikraddii Mililik qarnigii 19aad ay maraysaa. Farmaajo sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre ee Reagan ku yidhi Somaliland Soomaaliyaan kuu keenay, waxa doonta ka yeelo ee caawi, isna uu leeyahay dekedahayga waan ku siiyey, ya waxa doonta ka sameo ee caawi. Intaa laga hortago oo Soomaaliya la badbaadiyo ayaanu ka tashanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, isku fikir noqonay. Khasaaraha weyna Soomaali dhan haddana Somaliland bay ku dhacaysaa. Dekedaha dhulka la isku haya ee maanta strategic waxa weeye inaga ugu badan waa xeebteena 850-ka magac, laakiin shalayta uu magacaabay in adeerkii Belel, ninka Belel waa ilma adeer Farmaajo, ayaa baddeeni ka talinaya, xoolihiina baa ka Jabuuti ka dhoofiya, gaastii ka soo baxday Ogaadeen ayaa leen dhaafay oo Jabuuti la geynaya. 700 kilomitir ayaa la wadayaa oo 400 mitr inagu kilomitir inagu aynu degno dhulkeeniya ayaa la Jabuuti la maraya. Waxaasoo dhan waxay ka dhanaya waa baylahda iyo state la'aanta, qaran la'aanta aan ku nool nahay baa weeye. Marka waxaan arrinta Somaliland maanta waxay maraysaa arrin aad iyo aad meel xun bay maraysaa. Waxaan jaanis siinaa odayaashaas haddii la yidhaaho ka warsuginaa. Arrimahayna hortaagan waxaa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada laisla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Saddexda arrimood baana ina ka soo taliya, anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala. Waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamics socdo, inagu laynama xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganay waleet waleet aan layna aan xitaa mar carabka dadka inaga dhicin dawaan bay lahanay inaga isku jeedna.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan inaanu si faahfaahsan guddoomiyuhu uga tibaax bixin qorshahaasi uu sheegay in deegaanada Soomaalida la hoosgeynayo Itoobiya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Ayaale Maxamed, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.